Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Ka soo jeedinayaa maadada xisaabta ee fasalada sideedaad. Waxaad kala socon doontaan, haddii aan la idhaahdo, barnaamijka Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Chapterkeena lixaad waxaan ku qaadan doonaa, haddii Alla awoodda la idhaahdo, in trigonometry, waana chapterka ugu dambeeya ee fasalka sideedaad ee xisaabta. Trigonometryga waxaan ku qaadan doonaa dhowr cashir oo hoos iman doona, haddii aan la idhaahdo. Markaa marka hore ee aynu bilaabayno, waa maxay trigonometry? Haddii aynaan garanayn, chapterku halkuu ka bilaamayo ma sii wadi karno. Markaa trigonometrygu waa maxay? Trigonometrygu waa laan ka mida laamaha xisaabta ama waa qeyb ka mida qeybaha xisaabta, taasoo ku taxalluqda ama ku saabsan xidhiirka ka dhexeeya saddex xagal dhinacyadiisa iyo xaglihiisa. Markaa iminka waxaan inoo qori doonaa, haddii aan la idhaahdo, qeexitaanka waa maxay trigonometry. Inta badan laynama idhaahdo dee inaga xisaabta qeexee, laakiin waa inaan garanaa iyada laftigeedu horta waxay tahay iyo waxay ku saabsan tahay. Markaasaynu sii gudageli doonaa waxyaalaha hoos yimaada ee kasii farcama chapterkeenu qaadanayno, haddii aan la idhaahdo. Marka trigonometry waxaynu odhanaynaa, haddii aan la idhaahdo, trigonometrygu waa laan ka mida laamaha xisaabta, taasoo ku saabsan xidhiirka ka dhexeeya saddex xagalada dhinacyadooda iyo sidoo kale xaglahooga. Markaa chapterkan waxaan ku qaadanaynaa waa saddex xagal sidee baa loo soo saaraa dhinacyadiisa haddii laba dhinac lagu siiyo, dhinaca kale sidee loo raadinayaa, iyo sidoo kale xaglahooga sidee loo soo saaraya, inagoo isticmaalayna saamiga trigonometryga waxa loo yaqaano, oo inoo noqon doona, haddii aan la idhaahdo, cashirka kan ku xigi doona. Waayahay, marka halkaa haddaan kaga imaado hordhaca inay trigonometry qeexitaankeeda, waxaan hadda bilaabayaa cashirka ugu horeeya, isla markaana 6.1. Chapterkeenu hadduu yahay chapterkii lixaad, 6.1 waxay noo noqonaya aragtida Pythagoras. Aragtida Pythagoras waxay dhigaysaa sidan soo socota: laba jibaarka shakaalka saddex xagal saddexdiisa dhinac. Horta waxaa lagu kala magacaabaa dhinaca ugu dheer waa shakaalkii, labada dhinac ee kalena midna waa dariskii, midna waxa uu noqonaya horjeedihii. Markaa iminka horjeedihii iyo dariska ma soo magacaabi karno inagoonan magacaabin xagal. Xagal hadday jirto unbaa la yidhaahdaa waa deris, laakiin deris iyo horjeede hadda saddexdii dhinac un baynu ka sheekeynaynaa iyo saddex xagalka. Markaa dhinaca shakaalka ee ugu dheer saddex xagalka, dhinaca shakaalka ee ugu dheer saddex xagalku waxaa la yidhi kiiyoo la laba jibaaray laba jibaarka shakaalka saddex xagal. Markaa shakaalka, dhinaca shakaalka oo la laba jibaaray saddex xagalkan leh xagal quman. Xagal quman marka lagu leeyahay, xagal 90 buu leeyahay. Waa halkay labada line iska jaraan, waa 90 degree, waa 90 degree. Markaa longest sideki ama dhinacii ugu dheeraa oo la laba jibaaray c square waxay kula mid tahay ama waxa uu la eg yahay wadarta laba jibaarada dhinacyada kale, isugeynta labada dhinac ee kale oo mid walba la laba jibaaray. Markaa taasuu state garaynaya ama uu dhigaya Pythagoras. Marka c square waxay kula mid tahay dhinaca ugu dheer oo la square gareeyay waxay kula mid tahay squareka labada dhinac ee kale oo la isu geeyey. Formuladaasaan markaa ku shaqaynaynaa, oo ah formuladaas aynay saddex xagalkaa laga sameeyey dhinacyadiisa. Markaa dhinacaa dheeri in uu la mid yahay isugeynta labada dhinac ee kale oo la isku square gareeyey waynu proof garayn karnaa haddii aynu haysano saddex xagal, isla markaasna saddexdiisa dhinac halkana ay noo tahay 4 centimeter, xaggana ay noo tahay 3 centimeter, xaggana ay noo tahay dhinaca ugu dheerna 5 centimeter. Haddii aan saddexda dhinac ku sawiro laba jibaarane, oon dhinaca ugu dheerna laba jibaarane ka sameeyo, halkana laba jibaarane aan ka sameeyo, halkana laba jibaarane aan ka sameeyo, badka laba jibaaranaha dhinaca ugu dheer badkiisu waxa uu noqonayaa shan la square gareeyey, 25 centimeter square. Badka dhinacani Waxa uu noqonayaa afar la laba jibaaray, 16 centimeter square. Bedka dhinacani waxa uu noqonayaa saddex la laba jibaaray, 9 centimeter square. Waayahay, labadan dhinac bedkooga oo la isku daray waxa uu kula mid yahay badka dhinaca ugu dheer ee 25-ka ah. Markaa sagaal haddaan 16 u geyno waa 25 centimeter square. Sidaa daraaddeed baa dhinaca dheer oo la isku weergareeyey ay aragtidan Pythagoras dhigaysaa. Dhinaca dheer oo la isku weergareeyey ama dhinaca dheer oo la laba jibaaray ama shakaalka saddex xagal xagal quman leh inay oo la laba jibaaray waxay kula mid tahay wadarta isugeynta labada dhinac ee kale oo la laba jibaaray. Formuladu markaa sidaasay ku timiday. Markaa markaad raadinayso dhinac ka mida dhinacyada kale, dhinacaa dheer waxaad ku helaysaa c square is equal to a square plus b square. Imika A-da haddaan rabno oon A-da la soo baxayno, a square waxay noola mid noqonaysaa c square minus b square. Haddii aad b da rabtana, b square waxay kula mid noqonaysaa c square minus a square. Tan unbaad soo wareejinaysaa, tan unbaad soo wareejinaysaa hadba dhinacaad rabto saddexda dhinac ee saddex xagalka. Waayahay, tusaalaheena koowaad, inagoo ku shaqaynayna aragtidan Pythagoras, isla markaana raadinayna labada inay laba dhinacna layna siiyey siin yihiin, dhinaca saddexaadna laynaga rabo. Hadda saddex xagalkaasi saddex xagalkan uu eegyahay waa saddex xagal xagal quman leh. Xagal quman marka lagu leeyahay, xagal 90 degree ayay labada line baa isku qotomaa, waa isku perpendicular. Markaa xagalkay iska jarayaan xagal 90 ka bilaabmaysa. Sidaa daraaddeed baa loo leeyahay waa xagal quman. Markaa imika dhinacii ugu dheeraabaa layna weydiiyey. Dhinaca ugu dheer c baynu u qaadanaynaa ama shakaalkii baa layna weydiiyey. Xisaabi dherarka shakaalka saddex xagalka hoos ku muujisan. Saddex xagalkan hoos ku yaala ee dhinaciisaa lagu siiyey 12 sentimitir, halkan hoosena lagu siiyey 9 sentimitir. Waxaa lagaa rabaa inaad soo saarto dhinaca ugu dheer ee C-da. C-da markaas sidee baan kusoo saaraynaa? Haddii la idhaahdo, waxaan kusoo saaraynaa inagoo formuladaas isticmaalayna furfuris. Markaa waxaan ka shaqeynaynaa waa example one, tusaalaheena koobaad. Xisaabi dherarka shakaalka. Dhinaca ugu dheer baa laynaga rabaa inaan xisaabino. Dhinaca ugu dheer waa C-dii. Markaa formuladeenu waxay odhanaysaa c square waxay kula mid tahay a square plus b square. Markaa A-da iyo b du waa labada dhinac ee kale, C-dana waa dhinaca layna weydiiyo, waa dhinaca ugu dheer. Marka c square waxay noola mid tahay A-da haddaynu u qaadano ta hoose, a square waa 9 centimeter ayaa la square garaynayaa, plus 12 centimeter ayaa la square garaynaya. Squareku markaa si guud buu wada saarmayaa inay sagaalkii iyo 12-kaba. Waayahay, dhinaca dheeree shakaalkoo la square gareeyey waxay kuula mid tahay sagaal square garee ama sagaal laba jibaar waa 81 sentimitirna laba jibaar, sentimitir la laba jibaaray buu noqonaya centimeter square, plus 12-na waxaad inay waa laba jibaaraysaa. 12 markaan laba jibaarno 144 centimeter square buu noqonayaa. Waayahay, dhinacii dheeroo la square gareey waxay noo noqonaysaa labadan isugee. 81 centimeter square haddaan 144 centimeter square ugeyno waa 225, waa 225. Labadooda markaa isugeyso, centimeter square iyo centimeter square maadaama ay isugeyno u dhexayso, mid baad ka soo qaadanaysaa. Haddii ay isugeyn u dhexayso, mid baa laga soo qaataa inay unidada. Haddii ay kala jaris u dhexayso, mid baad ka soo qaadanaysaa. Isku dhufasha hadday u dhexayso, powerkaad isu geynaysaa adoo mid ka soo qaadanaya. Isu qaybin hadday u dhexaysana, wayba iskoosanayaan. Marka iminka isugeyn baa u dhexaysa labada centimeter square, mid baad ka soo qaadanaysaa. Markaa centimeter square bay noo noqonaysaa. C square baa waxay noola mid tahay 225 centimeter square. Innaga waxaa layna weydiiyey c oo keliyata, laynama odhan c square ama dhinacii dheeraa oo square garaysan soo saara. Markaa sidaan squareka uga saaraynaa? Squareka had iyo jeer waxaa lid ku ah xididka. Markaa dhinac walba xididkaa saaraysa, xididkiiyo laba jibaarku way iskoostaan.
C keliyata markaa waxay noola mid noqonaysaa 225, xididka haddaad ka saarto waxay noo noqonaysaa 15 sentimitir, iyo squareka iyo rootkuna kaasna way isla baxayaan, sentimitir keliyata. Markaa dhinaceenii ugu dheeraa waxau inoola mid yahay sentimitir 15 centimeter, waa dhinacii ugu dheeraa. Waaya, tusaalaheena labaad ee buugga inoogu yaala waxa uu noqonayaa tusaalaha labaad: xisaabi dherarka dhinaca B. Xisaabi dherarka dhinaca B, waa dhinaca B ku calaamadsan, dhinaca B ku calaamadsan. Waayahay, saddexagalkeenu qaabkaas uu sawiran yahay. Waay, dhinaca B baa laynaga rabaa. Waay, dhinacii ugu dheeraa hadda waxaa layna siiyey 5 sentimitir, dhinaca kalena waxaa layna siiyey 3 sentimitir. Hadda B baa laynaga rabaa. B sidee baad ku soo saaranaysaa? Sida kuu qoran waaniga ku yidhi, haddii dhinaca dheere shakaalka lagu weydiiyo, c square waxay kula mid tahay a square plus b square. Haddii dhinaca b da lagu weydiiyo oo ka mida labada dhinac ee kale, b square waxaad ku helaysaa c square minus a square. Dhinaca dheer ood ka jartay dhinaca laba jibaarka, dhinaca dheer ood ka jartay laba jibaarka dhinaca kale lagu siiyey. Haddii dhinaca kale lagu weydiiyena, isna waa sidaasi la eg. Marka hadda tusaalaheena labaad waxaa laynagu yidhi xisaabi dherarka dhinaca B. Dhinaca B baa markaa dherarkeeda aan xisaabinaynaa. Furfurista tusaalaha labaad ayaynu qaadanaynaa, waa pageka 161. Waayahay, tusaalaheena labaad sida buuggaba kuugu taallaa waxaa laynagu yidhi waxaad xisaabisaa, waa tusaalaha halkaa kuugu qorane isla markaana buuggaaga kuugu yaala. Tusaalaha labaada waxaad xisaabisaa dherarka dhinaca B. Dhinaca B kuugu xisaabsan dherarkiisaa laynaga rabaa. Waxaa layna siiyey dhinacii ugu dheeraa oo 5 sentimitir ah, dhinaca kalena waxaa layna siiyey 3 sentimitir. Waxaa laynaga rabaa dhinaca B inaad soo saarto. B sidee baad kula soo baxaysaa? Haddii dhinaca ugu dheeroo la laba jibaaray noola mid ahayd labada ama laba jibaarka wadarta laba jibaarka labada dhinac ee kale, dhinaca B maxay noqonaysaa? Dhinaca B waxay noqonaysaa kan uun baynu soo wareejinaynaa. Marka dhinaca B oo la laba jibaaray waxay kula mid tahay dhinaca ugu dheer oo la laba jibaaroo laga jaray dhinaca kale ee givenka inoo ama layna siiyey. Waayahay, markaa B la laba jibaaray waxay noola mid tahay dhinaceena ugu dheer hadda waa 5 sentimitir square, waa dhinacii ugu dheeraa, waana siidu halkay inoo taalay trianglekeena ama saddexagalkeena. Waxaad ka jartaa dhinaca kale lagu siiyo oo ah 3 sentimitir la isku weergareeyey. Waayahay, B square waxay kula mid tahay shan laba jibaar waa 25, sentimitirna laba jibaar waxa weeyaan sentimitir la laba jibaaray. Shan la laba jibaaray waa 25 sentimitir, haddaan laba jibaarana waa sentimitir la laba jibaaray. Waxaad ka jaraysaa saddex la laba jibaaray waa sagaal, sentimitirna laba jibaara waa sentimitir laba jibaaran. Dhinaca B-doo la isku wergareeyey ama la laba jibaaray waxay kula mid tahay labadan kala goo, sagaal iyo 25. 25 sagaal ka jar waa 16. Labada sentimitir squarena mid ka soo qaado sentimitir square. Inagu baa la laba jibaaray ma rabne, keliya hata B-doo keliya inaan soo saarnaa laynaga rabaa. Si aad uga saarto squareka, dhinac walba xididka saar. Xididkii laba jibaarku inta badan waa isku opposite, way isgoosanayaan ama waa isku lid. Markaa B-doo keliya waxaad ku helaysaa 16, xididka ka saar waa afar. Sentimitir square xididka ka saar ama sentimitir la laba jibaaray, laba jibaarkii xididku way isgoosanayaan, sentimitir keliya hata ayaa inoo soo hadhay. Dhinaceena B-duna Wuxuu inoo noqonayaa 4 centimeter. Maanta xiisadeenu halkaas inoogu joogaysaa haddii la idhaahdo. Waa barnaamijkeenii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.